الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaah baa mahadle. Ilaahaynagu samay Ramadaan, Ilaahayna soo gaarsiiyey Ramadaan ayaa mudan in loo mahadnaqo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dad badan baa Ramadaan gaadhin oo horteed socday. Qaar baa awoodi kari waa inay soomeen, soomaan awoodi kari la oo duruufo kala haystaan. Marka qofku horta marka ugu horreysa, marka Ilaahay nimco ku siiyo, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay Ramadaan ina soo gaarsiiye, durbaba waa socotaa, waa ordaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka wanaagsan ina waafajiyo, inuu Ilaahay inaga dhigo kuwii soomay iyagoo iimaan iyo ixtisaabba imanayo dembigooda la dhaafay. Ilaahay naga dhigo kuwii naarta ku xoreeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala camalka saalixa aynu bisha gudaheeda samaynayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga aqbalo. Walaalayaal, mahad Alle ka bacdi, bishani waa bishii Qur-aanka. Bishani waa bishii Qur-aanka uu soo degay. Qur-aanku Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa sifeeyey, hadalkiisii weeye, waa sifadiisii. Alla subxaanahu wuxuu ku sifeeyey inuu yahay kitaabun mubaarak, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Kan waa kitaab aanu kugu soo dejinay, Maxamedow, oo barakaysan. Qur-aanku waa barakaysan yahay. Wahada kitaabun anzalnaahu mubaarakun musadiqu aladii bayna yadayh walitundira uma alqura waman xawlaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado fara badan buu ku sheegay inuu Qur-aanku yahay mid barakaysan. Meesha Qur-aan galo halkaasunbaa baraka leh. Haddaad qalbigaaga Qur-aanka ku haysid, waxaad noqonaysaa qof barakaysan. Hadduu gurigaaga Qur-aanka lagu akriyo, gurigaasi wuxuu noqonayaa guri barakaysan. Waxaynu u baahan nahay markaa dhammaanteen bishani, maadaamay bishii Qur-aanka tahay, in horta Qur-aanka la aqbalo, Qur-aanka loo soo jeesto, Qur-aanka la akriyo, tafsiirkiisa la dhegaysto, macaanidiisa la dhuuxo, wuxuu ina farayo la yeelo, wuxuu inoo diiday in laga waantoobo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishan waxay bilaha kale kaga fadli badatay Qur-aankaa barakaysan baa Ilaahay soo dejo. Bishii baa barakowday, shahrun mubaarak weeye, waa bil barakaysan, waayo Qur-aankaaba la soo dejiyey. Qur-aankana waxaa la soo dejiyey habeen habeenada ka mid oo waa kii Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadr." Leylatulqadriga habeenkaasaa Qur-aanka la soo dejiyey. Habeenkaana Ilaahay waa kii aayadda kale ku sifeeyey, wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunaa mundiriin." Habeen barakaysan baanu Qur-aanka soo dejiyey. Habeenkaa barakadeeda waxaa kuugu daliila camalka wanaagsan aad samaysa habeenkaas wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal la sameeyo. Barakadii baa Ilaahay subxana wa taala habeen qura camalkaad samaysay ayaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camal aad samaysay. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: bishaa barakaysan qofka khayrkeeda laga xarimo kaasaa khasaaray. Khayrkaa iyo fadligaa Ilaahay subxaana wa tacaala bishaa uu geliyey iyo camaladaa yaryar ee la samaynayo ee ajarka weyn lagu helayo, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu solonsiiyey qofkaasaa khasaaray. Qofkii Ilaahay waafajiyey ee haleelay ee sameeyeyna qofkaasi waa liibaanay. Waxyaabaha liibaanta ka mida waxaa ka mida, nabigu calayhi isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii Ramadaanta sooma isagoo Ilaahayna rumaysan, ixtisaabna ah oo Ilaahay dartii uga jeedo, aakhiradiisa ku raba, aan cid kale waxba kaga doonayn, qofkaa dembigiisii baa la dhaafa. Wuxuu kaloo nabigu uri calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofkii istaaga ee tukada, waxaa lagu tukanaya waa Qur'aanu, qofkaana Ilaahay dembigiisii buu dhaafaya isagoo iimaan iyo ixtisaabba la yimi. Acmaashaa yaryar baa lagu galayaa jannada, oo dembigaaga haddii Ilahay dhaafo dee jannadiibaa maaragtay kuu diyaara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkii kale, xadiisulqudsigaa, wuxuu ku yihi: "Kullu camal ibni aadama lah." Camal kasta oo ibni aadamku sameeyo isaga iska leh. Xasanad kasta, wanaag kasta waxaan ku siinayaa baa Ilaahay subxaana wa tacala yidhi 10 labalaabkeed. Dabadeetna nabigu wuxuu Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ila asawm", soomka mooyaane.
Soomka mooyaane acmaashii kale xasanadii walba 10 baa lagugu siinaya. Salaada duhur aad tukatid 10 baa lagugu siinaya, casarka 10, wahaakada, salaad waliba waa 10. Soomka laakiin wuxuu Ilaahay subxana wa taala yidhi: ila asawm fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Soomka aniga iska leh baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, waayo waa cibaado udhaxaysa qofka iyo Ilaahay, cid kale ma oga. Inteennaa iminka qof afursan cidima oga, qof markuu gurigiisa tago intuu hoosta ka soo xidho wuxuu doono cunaya cidima oga, Ilaahay unbaa kuu og. Saasa Ilahay wuxuu leeyahay aniga iska leh, laakiin wuxuu Ilaahay anaa abaal marinaya. Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu yihi anaa abaal marinaya, Ilaahay maxaa laga filanaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax weyn baa laga filanaya. Bishani waa bishii sabirka, oo bishan waxay u baahan tahay sabir, oo qofku inuu cuntadii iyo cabitaankii iyo shahwadii iyo xantii iyo beentii iyo wixii inuu ka soomaa la doonayo, oo jidhkiisu uu wada soomo. Ma aha inuu cuntadii cabitaanka un iska daayo, laakiin waa inuu xumaantii o dhan ka soomaa. Soonkaasina waxay u baahan tahay sabir. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Kuwa sabra abaalmarintooda waxaan siinayaa xisaab la'aan. Allahu akbar. Ilahay wax weyn baa laga filaya sabrka iyo soomka labadaba. Ilaahay subxaanahu wa tacala wax weyn baa laga filaya. Walaalayaal, bishani maadaamay bishii Qur-aanka tahay, waxaynu u baahan nahay laba arrimood oo muhiima. Qofka horta inuu Qur-aanka akhriyo, ku tadabburo, macnihiisa fahmo, dhuuxo. Hadhowtana bishani waa inay kuu noqotaa bil aad tareerin qaadatayoo aadan Qur-aankii joojin, aadan salaatuleyshii joojin, oo aad cibaadadii aad samayn jirtay aadan joojin. Sababta waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonta markuu sheegayay inagu waajib yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab buu sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku waajib yeelay soom idinkiiyo ummadii idinka horreeyeba, lacallakum tattaquun, waxaa la arkaa inaad Ilaahay ka cabsataan. Cabsidaasi xaggay ka imanaysaa? Cabsidaasi, walaalayaal, waxay ka imanaysaa iminka waxaynu iska daynay aynu Ilaahay dartii u joojinay wixii xalaasha ahaa. Cuntadii la cunayay xalaasha ahayd baynu joojinay, cabitaankii xalaasha ahaa baynu joojinay, xaasaskii xalaasha ahaa baynu iska daynay. Qofku markuu xalaashii Ilaahay dartii uga tegey, miyayna u habboonayn inuu xaaraantiina Ilaahay dartii uga tago? Xaaraantii markii horeba xaaraanta ka ahayd inaad Ilaahay dartii uga tagtid, taas ayaa taqwo ah. Alla ka cabsigu waa kaa. Xalaashii baan ka tegay, xaaraan ku dhici maayo. Waxaana laga yaabaa in badanoo inaga midi marka la addimaba inuu xaaraan ku afuro oo yidhaha: war sigaarkii mee horta, war qaadkii mee, oo qaadii sigaarba uu ku afuraba, uu ogyahay inay xaaraan tahay. Hadda maanta o dhan xalaal buu ka soomanaa, xalaal buu ka soomanaa, laakiin wuxuu ku abaalguday inuu xaaraan ku afuro. Taqwada soomka laga leeyahayna waxa weeye, Ilaahay xalaashii buu kuu diideeye, war xaaraanta iska ilaali. Oo qofku markaa waxa weeye markuu soomka sidaa ku wado ee xalaashii ka soomo, Ilaahay dartii uga tago, awlaa bihi inuu xaaraantiina ka tago. Inuu xaaraantii ka tago, xaaraanta ahayd markii horeba loo diiday, ayaa ka awleysan inuu xalaasha ka tago. Waxaan kusoo khatimayaa xadiidkii Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man lam yadac qowla azuur waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatu min an yataca طacaamahu wa sharaabah. War qofka hadalka xun ka tegi waayey ee zuurka ah, ee beenta ah, ee xanta ah, ee isku dirka ah, ee xasadka leh, qofka ka tegi waayey, Ilaahay waxba ku fali maayo in cuntadiisi cabitaankiisa ka tago. Hadalka Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waa hadal khatara. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay soonta ka aqbali maayo wiyi. Waa gaajun baad ka kam min saa'imin, imisaa sooman oo laa yusiibu sawmahu, aan soomkiisa ka helayn, ila aljuca waalcatash, baa nabigu xadiidka alay slat slam ku yiri. Haraad iyo gaajo unbuu ka helaya, yacni wax ajara ma laha, sababtoo ah dadkiibuu caayaya, wixii buu xamanaya, waxa weeye beentii buu sheegaya, makhraati beena buu furaya, dadka ummad xoolahoodii buu dhacaya, waxa weeye dadkii baa ka ammaan la, xaaraantiibuu ku afuraya, ciyaalkiisiibuu xaaraan u keenaya. Yacni waxbaba kama xaaraansano ma aan ahayn, dadka unba waan soomanahay oo waxaan iska daayay cuntadii iyo cabitaankii iyo galmadii intii maaragtay awalba dadkaasunbuu ku dayday soomay. Laakiin waxaa loogu daray, ogaada, dambe dhaafka Iimaanan waxtisaaban, qofku waa inuu iimaansan yahay, waa inuu taqwo ay ku dhaxal siisaa soomka. Oo markaad soomtu aynu dhammayno iminka, markaa kabacdi waa inaad ka duwanaataa sidaad Ramadaan horteed ahaan jirtay, oo aadan xaaraamtii ku dheeray ilaa xalaal baaba ka tagtay ayaa loo baahan yahay. Walaalayaal, bishani waa bishii nasriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa dadka islaamka ee la dhibayo, ee Yahuuddu haysato, ee ay gaajaysiinayso, ay haraadka ku dishay, in Ilaahay subxana wa taala u hiiliyo. Allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma ansurhum nasran mu'azara, allahuma hada shahru Nasr, allahuma fansur ikhwanana fi Filistiin.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.